Bismillaah, magacayga waa Marey Maxamed Shiiqow. Waxaan ahay ardayad dhigata Jaamacadda Muqdisho, facultyga Education, Department of Social Work. Macadka cilmi baarista ISOS shirkiisa sideedaad, aqoon isweydaarsiga sideedaad ayaan uga qayb galaynay poster presentation ama student poster presentation. Waxaan uga qayb galnay posterkan hortiina ka muuqdo, kaasoo ah "The Role of Social Workers on Somali Service Development", doorarka ay social workerka ku leeyihiin horumarinta adeega bulshada ama adeega bulshada Soomaaliyeed. Horta ugu horeyn waxaan qeexnay waxa uu yahay social work, maadaama ay tahay xirfaddan social work xirfad dalka ku cusub ah, haddeertaan dafcaddii ugu horreeya soo qalin jebinaysa annaga aan nahay. Social work is an academic discipline and practice based profession concerned with helping individuals, families, groups and communities to enhance their well-being. Social work waxaa waaye waa xirfad la barto oo takhasus ah oo jaamacad loo galo. Sidoo kale waa xirfad gacanta laga qabto oo sidii medicineka camal ama engineeriyada camal gacanta laga qabanayo waaye. Waxayna qusaysaa siday ku caawin lahayd bulshada qeybaheeda kala duwan, shakhsiyaadka, kooxaha, communityga, dhammaan bulshada si loo gaarin lahay, si loo gaarsiin lahay well-being ama badqabsi loo gaarsiin lahay. Problem statementiga aan rabnay inaan ka hadalno, maadaama aan ka hadlayno doorarka ay ka yeelan karaan social workerska horumarinta adeega bulshada, waxa uu yahay: saan ka warqabna, bulshada Soomaaliyeed waa bulsho kasoo kabanaysa dagaalo sokeeyo oo ahli ah, kuwaasoo sababeen burbur iyo waddanka dhan inuu burburo dhan kastaba. Soomaaliya hadda waxay wajahaysaa poor quality services, ama adeegyada Soomaaliya hadda laga bixiyo ma ahan kuwo tayo fiican leh marka lala barbardhiga caalamka adeegyada laga bixiyo. Sidaas si lamid ah, marka adeegyadaas inay poor quality ay noqdaan waxaa sababay shaqaalaha bixinaya adeegyadaas aanan lahayn khibraddii loogu talagalay inay ku bixiyaan adeega. Sidoo kaleeto waxaa sababay adeegyadaas ma ka jawaabayaan 90% baahiyaha ee bulshada qabaan. Adeegyada ay u baahan yihiin in loo siiyo ma siinayaan ama yani ma ka turjumayaan, ma buuxin karaan booskaas. Maadaama aan ujeedno problemadan saddexda maxaa lahay muhiimka ee ka taagan horumarka serviceka bulshada Soomaaliyeed, ayaan social workers haddaan nahay waxaan ka qaadanaa doorar aad u muhiima oo lagu horumari karo bulshada adeegyadeeda. Haddii doorarkaas sidii loogu talagalay loo fuliyeyna, bulshada adeegyadeeda way horumaraysaa. Marka waxaan rabnaa inaan kusoo bandhigno ilaa iyo 10 door, inkastoo halahan ay ka badan yihiin doorarka social workerska ay ka yeeshtaan horumarinta adeega bulshada ayaan halkan kusoo kabnay, maadaama posterka uu nagu yaryahay. Waxaa ka mid ah case worker. Sidaa ka warqabno, bulshada waxay ka kooban tahay shakhsiyaad isku tagaya bulshada lahaa. Marka case worker waxaa waye social workerka markuu la shaqaynayo qof shakhsi ah oo adeegyadeeda fulinayo, oo maadaama adeegya yacni la hormarinayo, qofkaas shakhsiga adeega u baahan yahay oo kale in lagu xiro, problemkiisa kala xaliyo, case worker aan dhahnaa. Kan labaad waxa uu yahay community organizer. Sidaa ka warqabna, bulshada waxay u baahan tahay agaasim iyo isku keenid inay adeeg si u hesho, maxaa lahay, siday baahiyaheeda uga hadasho, si wadajir si wax u qabsato. Marka waxa sameeya doorkaas muhiimka waa social workerka. Kan saddexaad waxay tahay need analyzer ama baahida in la baaro. Sidaa ka warqabnaba, in adeeg la bixiyo waxaa ka horeyso in la ogaado horta kooda hore baahida bulshadan ay qabto maxay tahay. Markaan isla garana baahida ayaan samayn karnaa adeega loogu talagalo bulshadaas. Baahidaas waxa define gareyn karana waa social workerska samayn karaan. Kan kaloo afraad wuxuu yahay advocator. Advocator waxay tahay inaad u hadashid dadka aan hadli karin. Waxaa jira bulshada dad badan oo yacni marginalized ah dhahna ama vulnerable people, dad nugul oo bulshada ka tirsan oo aan hadli karin, xuquuqdoodan sheegan karin, dhibaatada ay qabaan aan sheegan karin. Marka doorkaan aan qaadanaa, dadkaasaan u hadalnaa, dadkaasaan codkooda sare u qaadnaa, gaarsiinaana meel kasta oo wax looga qaban karo. Case example xaqiiqi haddaan usoo qaato advocatorka, hadda saa ka warqabna, magaalada waxaa ka jiro ama dalka dhan abaaro saameeyeen, naf iyo dunyaba ku dhinteen. Marka waxaan sameynay doorkan ayaan ciyaarnay oo advocate sameynay, bulshadii magaalada kala hadalnay, suuqyadii, laamiyadii, meel kasta, jaamacadaha campaign aan qaadnay, aan ku hadleyno, aan dhehayno dadkaas: "War bulshadiini yaa dhimanaysee, wax u qabta." Marka campaignkaas runtii waa ku guuleysanay oo maxaa lahay si fiican u maraya. Kan kale qaban waxay tahay broker. Broker waxaa waaye social workerka inuu isku xiro service provider iyo clientiga, yacni qofkii adeega bixinayay iyo qofkii adeega loo bixinaya in la isku xiro waa muhiim runtii. Kan kale waxay tahay project management, inaan mashaariicda aan maamulno, maadaama aan ognahay bulsho markii loo adeegayo mashruucyo badan, business ha noqoto ama kuwa humanitarian ah in laga fulinayo. So waxaan sameynaa mashruucyadaas hadda si loo manage gareeyo, qualitygeeda markii la fiiriyo ma aha si loogu talagalay. Marka social workerka markuu mashruuca maamulayo, runtii wuxuu noqonayaa mid effective ah, wax ku ool ah, bulshadana wax badan ka bedeli karo adeegyadeeda. Kan kale waxay tahay facilitator, fududeeyaal. Yacni waxaa jiro tusaale ahaan hadeertaan adeegyo badan ee bulshada u baahan tahay, haddana accessibility ama adeega si loogu gaari lahay ay adag tahay. Kasoo qaadoo kaleeto adeegyada UN-ka ay bixiyaan, adeegyada ay bixiyaan maxaa lahay hay'adaha non governmental organizationka, adeegyada ay bixiyaan governmentiga.
Dad badan oo u baahanaa jiro oo vulnerable oo marginalized oo codkooda la maqli karin. Marka adeegaas, processkaas, adeega qofkaas uu ku helaa inaan isku xirno oo u fududeynaa sameynaa. Kan kale waxaa sameynaa educator. Educator ama wax bare markaa maqashid, yani macallin keliya inuu kugu soo dhaco maahan. Social workerka macallimiin way noqdaan, laakiin hadda halkan waxaa looga hadlayaa maadaama adeegyo bulsho in la hormariyo la rabo, door waxaa ka qaadanaa in aan barno horta dadka adeega bixinaya adeega ma yahay adeegii loo baahnaa bulshadan lagu horumari lahay, ma yahay, ma ka jawaaba baahiyihii. Sidoo kaleeto dadka individualka kala duwanna waxaan barnaa in ay bartaan basic skillska oo muhiimka ah. Tusaale ahaan qofka soo maxaa lahaye problemadiisa ku xalin lahaa, waxyaabaha resourceka ama strengthska uu leeyahay qofkan uga faa'iidaysan karo inuu caqabadahan ka gudbo, iyo sidoo kale sida prevention of violence, inuu qofkan dhibaatooyinka, tacadiyada iyo waxyaabahaas uga hortagi karo, iyo xuquuqda uu leeyahay guud ahaan. Sidoo kaleeto waxaa waa counselor sameynaa, la talinaa sameynaa. La talinta waxay noqotaa psychosocial iyo social, yani qofka in dhimiri ahaan loola taliyo iyo qofka bulsho ahaan xiriirka oo leeyahay in lagala taliyo. Marka meeshan waxay ugu jirtaa maadaama aan rabnay adeegyo bulsho inaan horumarino, waxaan kala talinaa bulshada adeegyada loo baahan yahay si loo bixiyaa, dadka looga faa'iideynayo. Mashaariic badan aragnaa oo yacni la fuliyey, qarash badan lagu bixiyey, laakiin dadka loogu talagalay aan looga faa'iideyn. Saasaa sameynaa, la talintaasaa sameynaa. Kan ugu dambeeya oo researcher ah oo hadda maanta aan joogno cilmi baarista sideedaad oo researchka lagu soo bandhigaayo. Researcherka muhiim u yahay social work maadaama aan xalinayno dhibaatooyin badan ee bulshada ee haysto. Waxaan sameynaa cilmi baaris aan ku ogaano horta kow problemska, ka dambe aan usoo sameyno xalal waara si aan u xalino. Conclusionkii haddaan soo gabagabayno warkeena, markii la helo effective social work service ama service wax ku oola ee social workerka bixinayaan, wuxuu horumarinayaa madax independence and resiliency, yacni madax bannaanida iyo adkeysiga u yeelan karaa dadka. Tusaale ahaan dadkaas waxaa waaye oo dadka nugul, khaasatan dadka nugul bulshadeena, inay helaan, yani qofka markii wax badan loo sheego, adeeg la hormariyo, access uu helaayo, qofka wuu iskalsoonaana, dhibkiisa wuu xalinaa, waxaa leeyahay meelaha adeegana wuu helaayo. Gunaanadkiina qofka yani dhammaan bulshada markay adeegyadaas social workerka ay bixiyaan, bulsho waxay noqonaya horumarto dhanka adeega iyo wax walba wax ku oola. Marka ugu dambeyn waxaan rabnaa inaan kusoo talino saddex qodob oo muhiim ah si loo dabaqo roleskan ay leeyihiin social workerka. Kooda hore waxaan soo jeedinaynaa in doorarkan muhiimka ee social workerka ay ka ciyaaraan horumarinta adeegyada bulshada in kooda hore la aqoonsadoba. Soomaalidu ma yaqaanaan doorarka muhiimka ee social workerka ay leeyihiin. Marka maadaama cilmigan uu cusub yahay, haddeetan aana dufcadii ugu horeysa soo qalin jebiso, waxaan rabnaa bulshada Soomaalida inaan ugu baaqno inay cilmigan doorarka muhiimka oo qaadan karo inay aqoonsadaan. Marka labaadna waxaa waaya cilmigan doorarka markii la aqoonsado, in keliya aqoonsi lagu soo kordhin, lagu soo koobin, in la implement gareeyo oo la dabaqo oo bulshadii servicekeeda loo dhiibo, dadkii social workerka ah, dadkii takhasus u lahaayeen loo dhiibo. Ugu dambeyn waxaan rabnaa in la ilaaliyo, to keep and respect professionalism, in la ilaaliyo lana xushmeeyo qof walba wax uu soo bartay, maadaama problemka meesha noogu xusan uu ahay dadka adeegyada bixiyaan inay yihiin dad aan quality lahayn, dad yani aan skill u lahayn inuu adeegan bixiyo. Marka haddii la xushmeeyo qof walba wax uu soo bartay ee ku shaqeeyo, runtii waxaa la helayaa adeegyo bulsho oo tayo leh. Aada u mahadsantihiin.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.